Haddii aad tahay gabar qurbaha ku cusub la keenay ama iyada iskeentay iyadoo cusub guursatay, guurkiina uu ka halaabay ama xaalad abuse ku jira, mental abuse noqoni kartaa, physical abuse noqoni kartaa. Hadal kaleeto dad badan baa igu nici doona oo waxba igama keenin aniga. Muhiimadda waxaa waaye inaan adiga ku sheego meeshii aad noloshaada ku safe garayni lahayd, cause maadaama aniga xaaladan kala soo arkay, ma rabi gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysana inay xaaladan kale ku jirto ama ay kusii jirto. Laakiin haddii ay serious ka tahay xaaladaada, abuse ku jirtid, mental iyo waxay noqoni kartaa physical aan ku dhahay, in maskax ahaan lagu dhibaateynayo amaba se jidh ahaan lagu dhibaateynayo, carruur ay haysatid ama carruur ha haysanin. So maanta waxaan ku sheegi doonaa gabarey, sida caadiga qurbo markii aan joogno ma jirto guriga hooyada ku cararaysid, guriga adeerka ama abtigaad ku cararaysid, ma jirto aad u dudaysid. Waxaa waaye meel haddii aad gashay meeshaas aad ku jiray. So qofka keliya ta garab ku siin karo noloshana waxaa waaye ninkaaga. Ninka aad guriga kula nooleen haddii uu kugu xumaado, uu ku dhibaateynayo, waxaan maanta kuu sheegi doonaa meel aad ku carari kartid, noloshaadana aad ku safe gareyni kartid iyo ubadkaaga. Haddii aad ubad haysan xataa waad tegi kartid. So wadankan jooga ayaan ka hormarayaa, Germany. Waxaa waaye waxaa jirta meel la dhaho Frauenhaus, guriga dumarka. Wadamada kale haddii aad joogtidna waxaa jirta woman shelter. Inta ayaan kuusoo saari doonaa, ka faa'iidayso. So informationka haddaan kuusii faahfaahiyo, sidaan kuu sheegay, abuse haddaa ku jirta ay daacad kaa tahay, laakiin haddii ay kibir kaa tahay waad ka shalayni doontaa. Maxaa lagaga baahan yahay? Meesha waa meel sidee ah? Information ayaan kaa siini. Meesha aniga soo galay kula hadlooya waa meel wanaagsan. Waxaa waaye noloshaada labaad ayaad ku dhisani kartaa. So meesha markaan tegayo maxaa laiga baahan yahay? Shuruuda malahan, waxsaas ma lagaga baahno. Googleka eed galaysa, aad ku qoraysaa, waadna tegaysaa. So systemka siduu u shaqeeya, markii aad meesha tagtid maxaa lagu weydiini doonaa? Sidee tahay? Dad badanaa ka cabsanayo. Inaa cabsatid ma u baahnid. Aniga waan soo gala, waan kasoo ba. Shuruudo badan, shuruudo badanna ma ku xidhna ayaan ku dhahay. So waxaad u baahantay waxaa waaye ID cardkaaga ama Ausweiskaaga inaad haysatid, ilmaha Ausweisyada inaad haysatid. Markaad meesha tagtid, meeshan waa meel security leh, keliya waxaa ku jira waa dumar, rag ma soo gali karaan. Safetygaagana aad ayaa loo sugi doonaa oo qof agtaada kasoo wareegi karo ma jiro. Ilma haddii aad haysatid iyo haddii aadan haysaninba waad gali kartaa. Meeshan shuruudaha la iska rabo waxaa waaye 18 sano inaad kor uga saraysid. 18 sano haddii aad ka hooseysid ma geli kartid. 18 sano waa inaad ka weyn tahay. So videogan haddaan ula soo laabto ujeedadiisa waxaa waaye, waxaa jirta gabdho badan oo ila soo xiriiray, abuse ku jiro, in soo weydiiyay xaaladan, iguna sababtay inaan maanta videogan soo duubo. So aniga cid weji kama lihi, rag badan aad ayuu xanaaqi doonaa, but I don't care. So muhiimadda waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inay safety helaan iyo meel ay noloshooda mar labaad dib uga dhisani karaan. Anigana aad ayaan u dareemi waaya maadaama soo maray xaaladahan oo kaleeto. Ma rabi gabar kale inaan arko iyadoo xaaladaneeto ku jirto amaba se inuu abuse waa maqashan Yurub bacda ee banaanka laisku dhigaa, laakiin waxaa jiro intaasoo kunoo gabdhood oo dhibaataysan, meel ay uga baxda aysan jirin, la abusayo, aanan ka hadli karina. So maanta I'm here for you. Ha cabsanina, wax walba sameyni kartid, noloshiina mar labaad dib waa u bilaabani kartiin. So muhiimadda ma aha ninka inaad dhibaataysiin. Meeshaas markii aad tagtiin waxaa la idin dhihi doonaa ninka maxkamad la fuula, mas'uuliyadda ilmaha ka qaata, ilmaha haddii aad haysatid. Waxyaaba badanaa lagu sheegi doonaa, laakiin muhiim ma ahan maadaama uu carruurtaada aabahooda yahay, waad ka laandheereyni kartaa. Aniga sida aan sameeyey, muhiimaa taas inaad samaysid. Muhiimadda waxaa waaye keliya inaad dhahdo qofkan qof aan la noolaani kara ma ahan, abuse ii geystay, waxaa raba noloshayda inaan keligeyga u noqdo. Saas ayaa kula talin lahaa. Ilmahaaga iyo naftaada xorriyadda aad u heshid, muhiimaddana taas waaye. Muhiimadda maa ilmahaaga aabahooda inaad dhibaataysid, cause maalin ayaad ku fakani kartaa. So anyways, meesha markii aad tagtiin ha isdiibinina. Qof walba wuxuu ku dhahaa aqbalanina, maskaxdaada ku soco, ka shaqaysii, wadankaa joogtid qiimee, noloshaada qiimee. Muhiimadda waxaa waaye adiga xorriyaddaada inaad dib u heshid. Taas ayaan ka wada shaqeynaynaa. So xorriyaddaada dib waad u heli doontaa. Ninkaas inaad dhibaataysid muhiim ma ahan ayaan ku dhahay. So hore kugu sheegay, haddana waan kugu celinaya. Qasabna ma ahan xaaladda aniga marin adigana martay. Haddii ninkaas dhib weyn uu ku geystay aada ka sabrin, inaa ka aarsatay aa rabtid, waad ka aarsani kartaa si sharciya, laakiin marnaba taladeeda ma ahan. Anyways, meeshaas markii aa gashid interview laga qaadi doonaa, guri way ku balamin doonaa, lacagahaaga wixii kaa xayiran dhan way kuu sameyni doonaa, guri baa lagu siin doonaa. Kadib 3 bil wixii intaas ka dambeeyo waad la xiriiri kartaa dadkaas inta shaqa ay kugu leeyihiin, special wadankan aan jooga aniga ilaa 3 bilood.
Waad la xiriiri kartaa, xaaladaadana waad uga warami kartaa. Haddii aad rabto, noloshaada ayaad hor u raacani. So laakiin ogo mar walibo inay jirto xaalado kale, dadkana ay aad iyo aad kuu qodqod doonaan. So muhiim ah inaad wax waliba u sheegtid. Just waxaa dhahaysaa, "Aniga safe kuma daro meesha, safety ayay ka rabaa." Waad galaysaa meesha, waad kasoo baxaysaa, noloshaadana intaa wixii ka dambeeyo hore ayaad u raacani doontaa. Haddii ay xaaladahaasi aniga taan aan soo maray ka duwan haddii ay ku haysato, welcome, waad u sheegi kartaa, waad la wadaagi kartaa, waxaad rabtid ka samaysani kartaa, mas-uuliyad haddii rabtid kala soo noqoni kartaa, maxkamad waa la fuli kartaa. Jirdil haddii uu kuu geystay ama wax xun ada ilaawin karin haddii uu kuu geystana, si sharciyana waad uga aarsani kartaa baan ku dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, mar waliba kor ahaada, kor ahaada. Boqoradaad tihiin, nolol qurux badan ayaad u qalantihiin, nolol sharaf ayaad u qalantihiin, boqorad ayaad tihiin, princess treatment ayaad u qalantihiin. So meel ana kuu qalmina weligay Allahaaga ha istaagin, hana isdhigin, Ilaahayba kuma dhigin. So adiga waddan sharci la joogana, muhiimadda ma ahan inaad ninku daba waalatid. Wax walbaad samaysani kartaa. Nin waxaad ka helaysa adiga naftaada u sameyni karo. Aamin naftaada, horena u. I hope videoga inaad ka faa'iideen. Haddii aad garanaysid gabadh abuse ku jirto, please videogan la wadaag, walaalaha kalena uga faa'iideey. Welcome to the family. See you soon. Bye.